Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah, Ilaahay dhammaystiray oo caafimaad qaba, laga yaaba inuu at least wax soo bartay, oo maanta dhan ku hayo 10,000 i gaarsiiya, 2,000 i gaarsiiya, 100,000 i gaarsiiya. Waxa uu soo tabinayana hal micno oo manfac leh arki maysid. Kii macnaha iyo waxa wanaagsan kasoo gudbinayana hal qof baa daawanaya. Kii hooyada caayay, diinta caayay, mansabka iyo runtii dadka uu ka soo jeeda wax ka sheegayay, waxaa daawanaysa tobanaayo kun, labaatamayo kun. Waxaa loo diraya dhaqaalahaas adigu aad sheegaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan warbaahintu maxay tahay. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb galaya Maxamed Xasan Xaashi, oo inta dadka badan intooda u yaqaanaan Maxamed Soomaali. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
AJ, aad ba umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya adiga iyo bahdaada Codmaal TV. Runtii shaqo wanaagsan baad bulshada u haysaan. Istuudihiinana runtii aad buu u qurux badan yahay. Waxaad moodaa shaqo fiican baa ku socota. Waxaan idin rajeynaya mustaqbal wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Soo dhawow Maxamed. Maadaama aad ku jirtid bahda saxaafadda, in badan aad ku jirtay, horta markii la yidhaahdo warbaahin, warbaahin waa maxay?
Ugu horeyn horta AJ, waxaan kaga mahad celinayaa fursaddan aday siisay. Waan isla eegi doonaa, waan isla falanqaynaynaa oo aragti ahaan iyo ra'yi ahaan waan isla eegaynaa. Cilmi badan ama aqoon badan oo durugsan waan u leeyahay warbaahinta ama saxaafadda aan dadku usoo bandhigaya ma jirto, maadaama mihnadii aan ku jiro, aragtidayda iyo wixii igula quman baan wax ka sheegi doonaa. AJ, horta warbaahin marka la yidhaahdo, sideeda waa xirfad ama shaqo lagu ururiyo ama lagu falanqeeyo warbixinno iyo warar loo soo gudbiyo bulshada, isla mar ahaantaasina loo mariyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta, sida telefishinka, idaacadaha amaba radioga, websiteyada, sidoo kale wargeysyada iyo baraha bulshadaba. Marka guud ahaan warbaahin qaabkaas loo micnayaa.
Way markii la yidhaahdo warbaahin, hadda casrigan markii laga tago, maadaama aad adugu wadan dowlad iyo nidaam iyo ka jira aad ka timid, saxaafadan aad xagga kasoo bilowday, ma u baahan tahay wax training ama skills ama aqoon dheeraada oo aad shaqada ku qabatid?
Markaan eegno oo dib aan u jilleecno, markaan ka hadlayno saxafiyiinta iyo warbaahintaba, intaan ka soo gaarnay, markaan caalamka xitaa ka nimaano, dadkeena Soomaalida, wariyaashii ka shaqayn jiray warbaahinadii kala duwanaa waxay ahaayeen kuwa xirfadooda aada u sarayso, sidoo kale aqoontoodana aada u sarayso, anshaxoodana uu ahaa mid aada u wanaagsan. Dadkaasi cod ahaan, cilmi ahaan iyo anshax ahaanba waxay ahayn dad aada u dhisan. Jaranjarooyin iyo waddooyin badan bay u soo mari jireen inay noqdaan qof wax tabiya ama warbixin sameeya ama war sheega, idaacad ha ka soo warramo ama TV ha ka soo muuqdo. Sida wariyayaashii rugcadaaga aad wada garanayso oo TV-yadii kala duwan, sida amaba idaacadihii BBC da iyo telefishinkii qaranka ama idaacaddii qaranka Soomaaliya, dadkii ka soo aflaxay, marka laga warramayo wadooyinka ama ay ka warramayo wadooyinka ay u soo mareen inay wariye noqdaan, waxay ahayd mid waqti badan ay ku geliyeen, imtixaano badan ay u soo mareen. Marka taa waxay ka dhigan tahay in qofka inuu wariye noqdo ay muhiim tahay in uu aqoonta marka ugu horeysa soo yeesho, anshaxeeda uu soo barto, isla mar ahaantaasina qaabku wax u gudbinayana waa muhiim wey. Marka waa muhiim qofka inuu tababar iyo cilmiba uu u yeesho inuu wariye noqdo.
Marka hadda idaacad adigu hadda aad caalamiga kasoo shaqaynaysay, idaacadda markii warka la diyaariyo, meel lagu saxo warka intuusan bixin oon bulshada gaarin ma jirtaa?
Ejow, sideedaba qofka markuu wariye yahay, waxyaabaha marka ethic of journalism laga hadlayo ama anshaxa saxaafadda ama warbaahinta, qofka wariyaha waxyaabaha markuu warisa looga baahan waxay tahay, hadduu warbixin samaynayo ama war uu samaynayo, in uu runtii runta warkaasi ama xaqiiqdiisa uu marka ugu horeysa uu hubiyo inta uusan sii daynin. Waryaha markii laga yimaado scriptigiisa ama qoraalkiisa uu samaysto, waxaa jira mar walba tafaftire ama editors. Warkaasi ilaa la hubiyo lama tabin karo, waayo warkaasi tabintiisa haddii la tabiyo aan loo meeldayin oon xaqiiq ama ilo xogaala laga soo maangurin, waxay noqonaysaa in ay ceebtii dib ugu soo laabato Warbaahintii warkaasi ama warbixintaasi laga tabiyey. Marka wariye war sameeyey oo iska tabiyey oo uu meel u meeldayin uusan haysan waa dhib wey. Marka meesha anigu aan ka soo shaqayn jiray, inkastoo meel dowladeed ay ahayd, haddana mar walba waa la hubin jiray oo waxay lahaayeen shaqaale u tababaran oo tafaftiriyaala oo editors ah. Wixii aan qorno naga hubin jiray, kadib ayaa la sii deyn jiray, iyadoo warkii meesha ay kasoo warka uu ka soo baxay xaqiiqdiisa la og yahay, meel loo raacdana uu leeyahay. Marka mar walba qofka wariyaha waxyaabaha looga baahan yahay waxay tahay waxa uu tabinayo inuu xaqiiqda iyo runta iyo ilo lagu kalsoonaan karo uu soo ogaado.
Maxaad haddii aad fiirisid maanta warka sida hadda systemka hadda wax u shaqeeyaa, dib noocee ah ayay geysan kartaa war khalad ah oo la bixiyey?
Waxyaabaha policyga qofku inuu war sameeyo horta waxyaalaha muhiima waxay tahay, isla waxaan ku jirnaa anshaxii saxaafadan ku jirnaa. Marka ugu horeysa hadalkay waxa uu ka mid ahaa, AJO, qofka marka uu wax tabinayo inta uusan xaqiijin inuusan sii dan, waa inuu hubiyaa marka ugu horeysa. Waayo hadda sidaan aragno wariyaasha Soomaalida war aysan soo hubin oo aysan xaqiiqdiisa ogeyn, lagaba yaaba baraha bulshada inuu ka soo maqlay inuu idaacad aada loo daawado uu ka sii daayo, ay abuuri karto colaado, isku dhacyo qabiil iyo aanooyinba ay keeni karto warkaasi ama warbixintaasi uu sii daayey oon xogta iyo xaqiiqdeeda aan la haynin. Sidaad aragtayna, AJO, wariyaasha Soomaalida hadda, dhalinyarada hadda joogtaa, qof bay laga yaabaa inay wareysanayaan ama dariiqay ku helayaan microfonkii aad moodaysa AK-47 ayuu afka ka gelinayaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Mudane wasiir ama mudane hebel, waxaa la sheegay inaad arrinka iyo arrinkaas aad samaysay." Su-aasha markii lagu celiyo oo la yirahdo, "Oo yaa sheegay?" "Waa la sheegayay," buu leeyahay. Waayo meel uu loo raaco ama ilo xogogaala warkan meesha uu ka keenay meel sugan ma aha. Ama baraha bulshadu ka soo maqlay, ama fadhi kudirorbu ka soo maqlay, ama cid baa ku tiri wasiirka ama hebelkaa su-aashaa weydiiyey. Mar kasta marka wax kasta oo saameyn ku yeelan kara ciddaad waraysanayso iyo cidda loo gudbinayaba, marka ugu horeysa in la hubiyaa muhiima.
Waxaad markii hadda maanta loo eego warbaahinta maanta jirta, labo arrimood baa dadku sheegaa. Waxaa la yidhahda view, qofku inuu garo more view oo hadalkiisa uu noqdo hadal saameyn leh. Dadna waxay ku saleeyaan in qofkaas warka tabinaya uu yahay qof lacag qaatay. Anshaxiyan maxay noqonaysaa labadaas markaad adigu labadaa eegtid?
AJ, horta arrimahaasi aad baa looga hadlaa, waana arrimo jira aan la iska indhatiri karin. Qofka warbaahintiisa ama baraha bulshada ama meesha uu waxaasi ka tabinayo, mar walba waxa uu rabaa waxa viral u noqda ama wax ma aragtay dadku saameyn ku yeesho, aada loo hadalhayo. Tusaale ahaan, waxaa dhacaysa adiga hadda waad i waraysanaysaa. Inta aanan waraysigan iyo kaamiradan la sii dayn, waxaad ii sheegtay in waraysigaasi aan isla yeelanayno. Waxaa laga yaabaa kaamiradii way socdaan in erayo aan munaasab ahayn markaas inuu iga dhaco ama aan habboonayn, waana kasii afeeftay oo waxaan laga yaaba inaan ku irahdo, "AJ, kaamiradaha inaga sii dami ee markii diyaara tahay un ii sheeg." Waxaad igu tiri, "Maxamed, kaamiradaha way dansan yihiin, feel free." Waan iska hadlay, waan iska kaftannay. Qofkii wax waraysanayey laga yaabo hadal iga dhacay oo kaamirada daarnayd inay fursad u noqoto, waraysigaba kaga muhiimsanaado ereygii xanafta lahaa ee iga dhacay inuu hordhac uga dhigto warbixintiisii, kadibna la yidhahdo, "Wa ninkii Maxamed ahaa maradaa ka dhacday." Qofkii marka mar walba qofka waxyaabaha sirtiisa ah iyo xuquuqihiisa gaarka in la dhowro waa shay muhiima. Adigoo daydayanaya dolaraadka keliya kaa soo gelaya iyo daawadayaal gaaraad inaad ku yeelato $20 ama $100 kaa soo gelaysa warbaahintaada, waxay dhibaato u geysanaysaa cidda aad waraysanaysa, cidda aad maaragtay u warramaysaba. Sidoo kale marka anshaxa ka hadlayno, dhexdhexaadnimada waa shay muhiima. Markaad war samaynayso ama warbixin samaynayso, mar walba waxaa wanaagsan in aadan dhinacna aadan u badnayn oo dhexdhexaad ahaatid. Waayo markaad wariye tahay in lagu gata ma aha. Laakiin hadda wariyaasha hadda jooga, anigoonan runtii dhahayn wariyaashu way wada xun yihiin, runtii AJO waxaan bogaadinaya waxaa jira wariyaal runtii aada u qiimo badan, warbixinadooda iyo wararkooda anigu laftii aan ku taxnaa, sidai wax u tabinayaan iyo sidai wax u soo jeedinayaan aad aad u jeclaanaysid, oo marna aadan iin ka helayn waxay tabinayaan iyo qaabkay u tabinayaan. Laakiin waxaa aad u badan inta magac raadinta iyo maamus raadinta iyo maal raadinta ayaa badan. Marka $100 oo lagu siiyey, qaabka aad wax u tabinayso inay noqoto qaab baalmarsan anshaxii saxaafadda Waxyeelana gaarsiisa dadkii bulshadii Soomaaliyeed ama bulshadii markaa warkiisa daawanaysay waa midda badanaa hadda kusoo badanaysa barihii bulshada. 100-ka dollar ayaa saameeya isku dhacyo qabiil, dad heshiis la dhex dhigay in dhibaato u keento waraysigaasi lacagta uu ka qaatay. Marka labada arrimoodba eg waa laba arrimooda taagan oo dhibteeda wadata, lacagtaasi hoos layska siinayo iyo sidoo kale adigoo raadinaya in lagu daawado oo dad badan page-kaaga soo raacaan, in waxaan munaasib ahayn hordhac uga dhigtid waxaad ka warramaysay.
Maxamed, adaa watee, nin wadaada ayaa maalin meel looga yeeray, wadaadada magaalada degan. Wuxuu yidhi, "Hal saac iyo bar baa la wareysanayay. Halkii saac iyo bar hal eray oo aan iri intii kale lama soo dayn," buu yidhi. "Hal eray oo si khalada u iri ayaa waxay noqotay," buu yidhi, "in waraysigii dhan lagu tuuray." Marka way dhacdaa. Maxamed, marmar qaarkood waxaan aragnaa sida hadda Soomaaliya oo kale, warbaahintii caadiga ahayd oo TV-yada iyo wariyaashii in intii la iska daayay niman TikToker ah diyaarada lagu guro. Taas dhib intee leeg ayay bulshada ku ahaan kartaa?
Niyo, horta waxaan ka hadlayna waxay tahay horta warbaahin iyo wariyaal baanu ka hadlay. Cid walba horta nin culummadeena Soomaaliyeed ka mid ahayd baa ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in dadkeena Soomaalida ay daawadaan dadkooda waalan oo qarash ku bixiyaan, waqtina ku bixiyaan. To be honest, anigu hadda miirqab baan isku arkaa, laakiin markaan baraha bulshada daawanaya, TikToka, meelaha aan waqtiga badan geliyo wey, waxaan daawanaya dadka hadda aad ka sheekaynayso. Waxa weeyaan, sideedaba dadka halkaa fadhiya qaarkood waxay sheegtaan inay yihiin investigative journalists, inay yihiin wariyaal xogaha hoose ama si gaara wariyaasha waxu raadiya inay yihiin, oo wariyaal waaweyn oo xirfado waaweyn oo khibrado waaweyn ay leeyihiin. Laakiin qaabka wax u warramayaan wuxuu baalmaray anshaxay saxaafadda, midii shakhsiyadeed, midii aqoonta iyo midii dadnimadaba. Qofka keliya muxuu eegayaa? Waxa yarka diyaaradaha iyo libaaxaas adigu aad sheegaysay. Waa xiiqsan yahay, waa qaylinaya, qolkaa yarkaaba ku jiraa. Marka waxa nuxurkii ka dhammaaday sidii wax loo tabin jiray, waxaa micnihii iyo runtii maqaamkii uu lahaa warbaahin ama saxafi oo hoos u dhigay waa dadka baraha bulshada badanaa isticmaala ee maalintaa waxay cuni lahaayeen keliya ka fekeray, aysan wax kale ka fekerin. Marka waa waxyaalaha hadda 99% dhalinyaradana Soomaalida aada u dhibaateeyey baraha bulshada, weliba aaladahan TikToka ay meelaha marka la yihahdo. Ajo dalkeena Soomaaliya waa dal burburay. Markuu burburay wax badan baa burburay. Dadka ugu badan maanta Soomaaliya ku nool ama deegaanada Soomaalida ku nool waa dhalinyaro. Camal uu ku kalahaya ma jirto, cid maalgelinaysa ma jirto, isagana maskax isku maalgeliyo oo isku meelmariya ma hayo. Keliya maxay tahay? Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah Ilaahay dhammaystiray oo caafimaad qaba, laga yaaba inuu at least wax soo bartay, oo maanta dhan ku hayo 10,000 i gaarsiiya, 2,000 i gaarsiiya, 100,000 i gaarsiiya. Waxa uu soo tabinayana hal micno oo manfac leh arki maysid. Kii macnaha iyo waxa wanaagsan kasoo gudbinayana hal qof baa daawanaya. Kii hooyada caayayey, diinta caayayey, mansabka iyo runtii dadka uu ka soo jeeda wax ka sheegayay, waxaa daawanaysa tobanaayo kun, 20-ayo kun. Waxaa loo diraya dhaqaalahaas adigu aad sheegaysay. Marka waa dhibaato iyo aafo dhallinyaradeena iyo ummaddeena Soomaalida haysata. Dad wariyaal iyo saxafiyiin sheeganayana baraha bulshada isticmaalaya, ay keliya micnahooda u yahay inta yar ee maanka ama maalka ay ka helayaan ama inta magaca la sheegaya, viral aad baa laga dabada, magaca baan leeyahay, caan baana. Hadda xilli waxaynu maraynaa, ninaan saaxiib nahay baa halhayskiis wuxuu ahaa "Aan caytamo si aan caan u noqdo." Marka caydii ayaa caan lagu noqdaa. Teeda kale layskumaba ceebaynayaba, normal ba iska noqotay. Caawa is soo qaawanaya, berin waa qurux badan yahay, waa haliyey, dad baa difaacaya. Marka niyo barihii bulshada iyo warbaahintiiba micnihii ay lahayd maanta cid walbay ka qajilaysaa. Anigu muddan ku jiray, maantase waa ka gaagaabsadaa, waa hoos baan maaragta u warramaa.
Way Maxamed, maadaama aad khibrad badan u leedahay, dad badan oo hadda fiican oo dhici kartaba inay warbaahinta si fiican u isticmaali lahaayeen ay jirto, ma jirtaa iyagoo aan view fiirinayn warka saxda oo runta inay sheegaan, inay aamini karaan waxa aad ugu sheegi kartid?
Wallahi horta sidaan kuu sheegay ago, waxaa jirta dhalinyaro badan oo runtii wax tabintooda iyo qaabka wax u soo bandhigayaan iyo wadooyinka ay u marayaan runtii wax la bogaadiya ay tahay. Inta dhaliishale markaynu ka warranno, waxa ka badan oo runtii bogaadin mudan In badan oo si wanaagsan wuxuu soo tabay, iyagoo dhaqaala ka samaynaya, dhaqaale ayay ka samaynayaan, laakiin anshaxii iyo shakhsiyaddii iyo cilmigii ayay leeyihiin. Shakhsiyaddiisa way fiican tahay, wartibintiisa iyo codkiisa iyo warbixintiisa waa mid lagu riyaaqo, cilmigeedana wuu leeyahay, haddana dhaqaalihii si sharaf leh ayaa akoonkiisa ay kusoo gelaysaa. Marka qof kasta oo dhallinyaro ah oo mihnadan maanta in un maaragtay niyadda ku haya, waxaan odhan lahaa: war lacag waad samaynaysaa. Adduunkana maanta keliya ma ahee, muuqaal viral noqda oo maalin walba cid kasta ka soo horbaxa adoo fool xun, qaab daran oo micnaha aada u liito, waxa ka qurux badan wax yaroo kaa soo gala, sharaftaaduna maalin walba taagnaato oo lagaa sheekeeyo. Eji anigu dowlad baan usoo shaqeeyey. Runtii ma ku dhahayo waa dhammaystirnaa, eraya iga soo dhacay, dad aynan jeclaysanayn. Sideeda warbaahinta midda dawliga iyo midda dadka iskale, shakhsiga iskale, way kala duwan tahay. Adigu hadda meeshan adaa iskale iyo tiimkaaga iyo ciddii kaloo maamusha. Idinku wixii idinka go'ay, wixii aad maamulo iyo wixii aad ku fikirtaan baad kasii daysaan, cidna idinma amarto. Laakiin qofka markuu dowlad badanaaba u shaqeeyo waa la amraa, isagu ma abaabuli karo wax isagoo maankiisa ka yimid, wax loo dhiibtay unbuu gudbiyaa. Marka xilliyadaasi waxaanu iska ahayn dad la amraa ah oo waxa ay qorayaan laga soo shaqeeyay, iyagoo aysan ka warrami karin. Marka qof kasta haddii uu fursadda dowladda aanu ku hoos noolayn uu yahay qof shaqsigiisa u warramaya, waddada wanaagsan ee warbaahinta adduunyo maanta waxaynu joognaa wax walba la fududeeyay. Dadkii hore sida adag warbaahinta ku soo bartay, teknolojiyadan maanta iyo qalabkan iyo sidaan fudud maynan haysan. Maantoo teknolojiyadii fududahay, tayadiiba aada u hooseysay, dadkana aada wax tabinayay micnihii bay hoos uga dhaceen. Marka fursaddan iyo kaamiradahan iyo mikrofonadan iyo lightingkan quruxda badan waxaad uga faa'iidaysan kartaa si qurux badan iyo waddo fiican, iyadoo aad maanta systemka iyo internetkan fudud aad ku qori kartid sidaad rabto iyo warbaahinta maxay tahay, wadadee loo maraa, si sahlan baad ku baran kartaa. Marka adoo cilmigii ku ag yaalla, qalabkiina kuu fudud yahay, inaad qayle iyo cay iyo aflagaado aad wax ku raadiso sharaf ma aha.
Ayib, waxaan barnaamijka soo gabagabeynaynaa. Bal dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad siinaysid ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyarada?
Nigu dhallinyaradu runtii
ama odayaalba, waxay doonaan ba ahaadee.
Wallahi horta niyahow, dardaaranka keliya waxa uu yahay, maan dadkeena Soomaalidu waa dad runtii aada u qiimo badan, waa dad aada u sharaf badan, waa dad aada caalamka u hadalhayo, si suu doon ha ku hadalhayo, magaxuma ha lagu sheego. Ninka waddanka haysta Donald Trump magacyo badan ee aflagaadaha noo bixiyo, still dadka Soomaalida waa dad karti badan, waa dad maaragtay dulqaad badan, waa dad at the same time dalkoodii burburay haddana adduunka siyaabo kala duwan ugu nool. Dhinaca negativity-ga waxba yaana la eegin, wanaag badan oon leenahay baa jira. Wanaagga aan leenahay hore ha loo mariyo. Wixii ceebo keeni kara kuwa dibadda ku nool, war wadooyinka xunxun meelahaad u maraysaan intaa iska daysaan, waddo wanaagsan wax walba ku raadiya. Kan warbaahinta ku jira ama media kasoo dhex muuqanaya, lacagtu waxay micno yeelataa markay meeshay kaa soo gashay ay runtii meel wanaagsan ay tahay, dhadhan bay kuu yeelanaysaa. Laakiin qaababkaad ku raadinaysaan markaad ku raadaysaan si wanaagsan maa. Marka si guud ahaan, war dadkeenana ha loo istaago, dalkeennana waxa weeyaan ha loo midoobo, warbaahintana magac bixinta xun ee aan ku muuqanayno mar walba ha layska yareeyo oo horey ha loo socdo.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Akhyaartan daawanaysa barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.